Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xihan barahayga xiriirka bulshada, meel walbo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan hawada idinka leeyahay jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan nin waayeel ah oo muddo 50 sannadood ka badan aan marnaba ka maqnaanin inuu shanta salaadood ku tukado masaajidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebbaha yeelee, ama loo yaqaan Masjidunabawi ee magaalada Madiina. Inta aanan sii gudagelin qisada wadaadkan Sabtidii geeriyooday oo aan ku tilmaami karno awliye Allah, fadlan sabscribe iyo saar janaalkayga YouTube-ka, gambaleelkana furo si durba ay kuu soo gaaraan warbixinada cusub ee aan bartan kusoo gudbiyo. Sidoo kale ha iloobin in aad like inoo saarto muuqaalkan. Aad ayaad ugu mahadsan tahay la socodkaaga. Sheekh Muxyidiin Xafiidullah waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee deriska la ahaa qabriga Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kaasoo muddo ka badan 50 sannadood salaadaha si joogto ah shanta waqti ugu tukanayay Masjidunabawiga magaalada Madiina. Ilaahay cimri ayuu siiyey ninkan odayga ah, waxaana uu ku geeriyooday da'da 107 sano. Dhammaan qaraabadiisii hortiis ayay wada geeriyoodeen, isagase Ilaah baa cimri siiyey. Cimrigiisana waxa uu ku dhammaystay cibaado iyo qur-aan akhris. Sheekh Muxyidiin waxa uu noolaa keligii, ma lahayn waxaas iyo carruur toona, waxaana gurigiisa uu ku yaalay meel aan sidaa uga fogeyn masjidka Madiina, halkaas oo uu qol yar oo uu deganaa kirada uu ka bixin jiray nin ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel. 2 saacadood ka hor salaada subax ayuu masjidka soo xaadiri jiray ninkan odayga ah, qur-aanka ayuuna iska akhrisan jiray ilaa salaada laga gaarayo. Marka salaada laga soo baxana, caadadiisu waxay ahayd in uu misana qur-aanka iska akhristo ilaa ay qorraxdu ka soo baxayso. Qolkiisii yaraa ayuu ku noqon jiray, isagoo mar kale masaajidka imaan jiray xilliga salaada duhur, halkaasoo uu ku sugnaan jiray, derisna la ahaan jiray qabriga Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ilaa laga gaaraya salaada cishaha. Sheekh Muxyidiin waxaa lagu aasay qabuuraha Albaqiic oo ku yaala dhabarka dambe ee Masjid Annabowi, waana halka ay ku aasan yihiin inta badan asxaabtii Nebi Moxamed, Allaha ka raali noqdee. Dad badan oo gudaha Sacuudiga iyo dabadiisaba ku sugan ayaa kasoo tacsiyeeyey geerida ku timid Sheekh Muxyidiin Xafiidullah, oo ay ku tilmaameen nin awliye Allah ahaa oo cimrigiisa oo dhan ku bixiyey dikriga Ilaahay, qur-aan akhris iyo salaad, waana kaa Ilaahay u barakeeyey cimrigiisa. Dhanka kale, dadkii u dhowaa sheekhan aadkana u yaqaanay ayaa waxa ay sheegeen in da'da Sheekh Muxyidiin ay ka sarraysay 130 sannadood, laakiin waraaqaha dowladda oo keliya ay ugu qornayd inuu jiro 107 sannadood. Asalkiisuna uu ka soo jeeday dhulkii uu ka yimid Imaam Albukhaari ee haatan loo yaqaan Usbakistan. Dadka deegaanku waxa ay in da'da ninkan odayga ah ay ka sarrayso 130-ka sannadood ku xaqiijiyeen, maadaama Sheekh Muxyidiin Xafiidullah, Allaha u naxariistee, uu saaxiib la ahaan jiray dad hadda nool awoowayaashood. Allaha u naxariista Sheekh Muxyidiin Xafiidullah waxa uu ahaa nin Alla ka cabsi badan oo keligii ah, wax dumar iyo carruur ahna aysan ka mashquulin cibaadada Alle. Waana nooca lagu tilmaami kara awliye Allah, kuwa aan cabsan, murugadana dareemin, kuwa toosnaaday ee Alla ka cabsiga badan. Maanta waa maalin jimco ah, aynu u ducayno Sheekh Muxyidiin Xafiidullah, annagana Allaha naga dhigo kuwa dariiqa toosan raaca oo Alle ku duwo jidkii lagu gaari lahaa Jannatulfirdows. Aamiin, aamiin, aamiin. Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala joogtay ilaa gebagabada muuqaalkeenna maanta. Walaal, aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan, siina sheergaree oo gaarsii walaalaha kale ee kheyrka jecel. Haddii aadan hore noola joogina, soo dhowow oo sabscribe saar barteenna YouTube-ka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeenna xiga biidnillaah.